Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah, sida uu ku waramaya telefishinka NBC News, Sacuudiga iyo Kuwait ayaa lagu waramayaa go-aan la yaab leh inay qaateen iskudaygii ugu dambeeyey ee Trump uu ku doonayay in uu xoog ku furo marinka Hormuus. Sacuudiga waxa ay u diideen gebi ahaanba in uu isticmaalo saldhigyadiisa iyo sidoo kale badda Sacuudiga si halkaasi looga weeraro Iiraan. Kuwaitna go-aankaa mid la mid ah. Ku hayaa faahfaahintii warbixintii ugu dambeysay arrintaa ku saabsan. Xiriirka Sacuudiga Iiraan oo cirka isku sii shareeraya oo sii wanaagsanaanaya, Imaaraadka oo go'doon sii gelaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku heenayana waxaa ka mid ah, Ilhaan Cumar ayaa mar kale dars u dhigtay kooxihii cunsuriyiinta ee isku dayay in ay weerar dhanka sharciga kusoo qaadaan. Waxaan ku hayaa warbaahinta Fox News oo calaacal iyo cabaad isku dartay, Ilhaan oo meel laga soo gala la'yahay, dhinac walbana soo xirtay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku heenayana waxaa ka mid ah, Trump ayaa xalay la weydiiyey su-aal aada uga caraysisay oo ah: "Maxaad ka samaynaysaa Iiraan? Meel walba way kaa soo xirtay oo waa ay diiday," baa layidhi, "dalabaadkaadii." Trump wuxuu ku jawaabay ayaan idiin hayaa iyo sheeko yaab loo dhex martay isagii wariyihii su-aashaa weydiiyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa, Maraykanka Iiraan ayuu Trump sheegay in wadahadaladooda ay meel wanaagsan u marayso, laakiin dhanka Iiraan ayaa lagu waramayaa in hadalladaasi iyo jawaabaha Trump ka imanaya mid ka duwan dhinaceeda laga dhadhansanayo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynaya waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Sacuudiga iyo Kuwait ayaa lagu waramayaa in ay qaateen go-aan masiiri ah intii lagu guda jiray dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan khilaafkii ugu dambeeyey ee dhanka Hormuus. Trump markii ugu dambeysay waxa uu qaatay go-aan ahaa in uu weerarayo Hormuus si uu xayiraada Iiraan meesha uga qaado. Waxauna Trump sheegay in maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalkaba uu ku gelbinayo maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay inuu ku qaaday weerar ciidamada badda dalka Iiraan ee xirtay Hormuus, xayiraadana saaray. Laakiin si uu taasi u sameeyo waxa uu u baahnaa saldhigyo iyo baysas uu ka duulo inuu helo. Sidaa darteed dalalka Khaliijka lagama maarmaan bay u ahayd istaraatiijiyada madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay inuu xoog ku furo Hormus. Laakiin maxaa dhacay? Dalalka Khaliijka oo dagaalkii 40-ka maalmood socday ee lagu qaaday Iiraan ee sida wadajirka ay u fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaa intooda badan dowladaha Khaliijka wax weyn ay ka fahmeen. Kuwait iyo Sacuudiga waxa ay u diideen Maraykanka inuu isticmaalo saldhigyadooda. Waxaana qoraysa warbixinta NBC News, waxay leedahay gebi ahaanba Sacuudiga waxay ku gacan seyreen dalabkii codsi Trump uu soo jeediyey oo toos uga yimid Aqalka Cad. Waxayna sheegeen inaysan iyaga doonayn inay ku lug yeeshaan dagaal dambe iyo weerar dambe Iiraan lagu qaadayo. Maraykanka ama Imaaraat ha isticmaalo ama Israa'iil ha isticmaalo. Laakiin dalalkii Khaliijka intooda badan, gaar ahaan waxay warbixintu xusaysaa Kuwait iyo Sacuudiga oo laba dal oo muhiima, xulufada Maraykankana ka tirsan, saldhigyana uu ku leeyahay, ayaa markii ugu horeysay waxay qaateen go-aan Trump lama filaan ku noqotay. Waxaana la sheegay taasi inay marka dambe soo dedejisay in Donald Trump uu ogolaado wadaxaajoodkii Bakistan in hore loo wado, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistanna Shahbaaz Shariif uu soo qoray qoraal uu ugu mahadcelinayo madaxweyne Donald Trump inuu ka ogolaaday in wadahadaladii lasii wado, xiisadda lasoo afjaro, dagaalka nabad lagu bedelo.
Waa siduu Shahbaaz Shariif soo qoray. Trumpna waxa uu sheegay in dhankooda wax walba ay diyaar yihiin, Bakistan uu uga mahadceliyey guusha ay ka keentay. Haddaba dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin in dalalkii Khaliijka ay fahmeen hadda in Maraykan maya ay dhahaan oo ay ka diidaan waxay ka dhalatay baa la leeyahay natiijadii dagaalka 40-ka maalmood. Maraykanka qaladkii ugu weynaa istaraatiijiga ah ay galaan bay ku noqotay baa la leeyahay dagaalka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, toos aynu u galno qodobka xiga barnaamijka: Ilhaan Cumar iyo kooxaha xagjirka oo madaxa iskula jiro. Kooxdii Trump, warbaahinta Fox News iyo warbaahinada kale Maraykanka sida weyn Ilhaan weerarada ugu wado ee warbaahinada xagjirka ah, saaka waxay tabinayaan war ciil iyo calaacala. Waxay leeyihiin Ilhaan horta markii hore waxaa isbuucan lagu eedeeyey lacagihii 250-ka milyan ee Soomaalida Minnesota lagu eedeeyey inay ku lug yeelatay, oo dukumentiye iyo iimeelo la weydiiyey kooxdii dembi baarayaasha ay weydiiyeen, Ilhaan way diiday. Koox Republicana oo xisbiga Jamhuuriga waxay isku dayeen inay soo abaabulaan dacwo iyo eedeyn iyo fadeexa Ilhaan ka dhana. Ilhaan way ignore garaysa. Waqti bay haddana dheheen waan kuu qabanay. Dagaalkii Iiraan waxaan soo xasuustay Maraykanka. Trump si u joogo waqti u qabanaya, waqti bay u qabteen. Waxay ku yidhaahdeen waa inaad ilaa iyo Jimcihii hadda ahaa ay kusoo gudbisaa. Jimcihii waa la dhaafay. Markii Jimcihii la dhaafay, hal mar bay warbaahinta qaliyana waxay yidhaahdeen Ilhaan waqtigii loo qabtay waa la dhaafay, ilaa iyo haddana ma soo jawaabin, lamay hadlin shib. Ugu dambeyn waxay hadda la yimaadeen in ay dacwo maxkamadeed la aadaan oo ay warqad amar maxkamad soo qaataan. Waxay isticmaaleen wax la dhaho subpoena. Subpoena waa marka qofka amar maxkamadeed ama maxkamad looga yeero oo la dhaho document hebel, document hebel soo gudbi. Waa kelmad sharciyadeed, waa law term. Maxaa dhacay marka? Ilhaan Cumar kooxdii Republicanka ahayd ee isku daya arrintaas inay sameeyaan mar kale dheg umay dhigin. Xisbigii Dimuqraadiga marka waxay markan iyada isticmaashay baa laleeyahay xasanadeeda. Xasanad bay leedahay, wayna ka faa'iidaysay sida sharciga uu qabeen uu isticmaasho baa layidhi, oo ma ogolo sharciga Maraykanka qof Congress ah. Weliba iyada laba jeer bay Congresska Maraykanka ku guuleysatay, congress woman oo intaasoo jeer shaqo usoo qabatay Minnesota kasoo gashay, in inta koox yar ay meel abaabulaan dacwo la iskaga soo oogo wax shaqaynay maan. Waxaa taas ka horeysa horta in xilka dhan laga qaado, in laga saaro baarlamaanka, kadib iyadoo xasanad la-aan ah, aan wax xasanad haysanin, maxkamad la soo saaro. Tii ma dhicin. Xisbigii Dimuqraadiga iyo koox dhan iyada ay leedahay wixii oo dhan cagtay dhulka u geliyeen. Kooxdan markay abaabul wadeen, Ilhaan iyadana abaabul bay waday. Bal waatanaa ila dhegeysa warbixinta ay ka diyaarisay Fox News, dharbaaxada ay ku dhufatay kooxda xagjirka Ilhaan mar kale.
Closed on the state's $9 billion fraud scandal. Yesterday, they blocked a subpoena for materials from Congresswoman Ilhan Omar. Investigators want to see her communications with the convicted ringleader of the theft from $250 million in COVID funds, that particular part of the probe. That money was meant to feed hungry children. The subpoena attempt came after Ilhan Omar blew off a deadline to turn over the information. Republican candidate for Senate in Minnesota, Michelle Tafoya, with this.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ee ka diyaarisay in Ilhaan Cumar ay diiday baaritaan ay rabeen warqad maxkamadeed inay kooxda Republicanka xildhibaanada ay ka soo helaan, laakiin xisbiga Dimuqraadiga xildhibaanadeeda iyo Ilhaan asxaabteeda is hortaageen. Waxay leedahay tani subpoena in la waayo, in warqad maxkamad xitaa loo soo jari waayo, waxay ku tahay bay leeyihiin guuldarro maarata kooxdii rabtay in dacwadii Ilhaan ay soo gudbiyaan oo ay meel khatara gaaraan. Ilaa i shalay waxay lahaayeen maaragtay maxkamad baa laga gudbinayaa, waa lasoo xilkaa laga tuurayaa, laakiin wixii o dhan waxay kusoo dhammaatay 0 0, 0 0. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: Donald Trump waxaa la weydiiyey su-aal ka caraysisay oo ku aadan arrinta Iiraan. Trump mar kastoo arrinta Iiraan la weydiiyo, waxa waaye care iyo wuxuu ka qaadaa baa layidhi kuleel iyo dabeecad xumo, wuuba kasii kullaadaaba. Maxaa dhacay marka? Mid ka mida wariyaashii shirki jaraa'id uu qabtay Donald Trump kasoo qayb galay ayaa weydiiyey: waxaad wajahaysaa dhinac adag, koox adag ayaad ishaysaan Iiraan uga danleeya. Wuxuu yidhi diyaar uma ahan inay isdhiibaan ama u hoggaansamaan amarada iyo hanjabaadahaaga. Trump isla markii waa iscelin waaye.
Wuxuu ku jawaabay, "Xaggee ka ogaatay arrintaas? Waxba kama ogid, wax aad kala ogtahay malaan," buu ku yidhi wariyihii. Wariyihii ayaa mar kale yidhi, "Miyaadan arkin inay dhowr maalmood ka hor weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka?" Trump baa hadal weynaa. Isla markii Trump wuxuu ku jawaabay, "Taariikhda dagaalada, 2 ama 3 maalmood waa waqti aada u dheer. Wax badan ayaana dhici kara muddo 24 saac gudahooda ama lasoo dhaafay. Si wanaagsan ayay wax u socdeen 24-kii saac ee u dambeeyey." Macnaha wuxuuba leeyahay 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood markab la weeraray. Marka hore Maraykanku way inkirayeen in markabkooda la weeraray. Hadda Trump markii la dhahay markabkii Maraykanka in la weeraray 2 ilaa 3 maalmood miyaadan ka warqabin alle, 24 saac gudahooda wax isku bedelaan kulaha. 2 ilaa 3 waa wax dheer. Hadda saacadihii u dambeeyey meel wanaagsan bay wax maraya. Waa kanaa Donald Trump iyo wariyihii wixii kala qabsaday.
You're facing. Well, try. Wait, wait. This will work. You're facing an opponent right now in Iran that has refused to submit. You seem optimistic now that you may be closer to a deal. What's different about this moment now than in other moments where a deal has seemed close?
Well, why do you say they refuse to submit? You don't know that. You don't know what's going on behind.
They were firing on U.S. ships a few days ago.
Yeah, I know. A few days ago is a long time ago. In the world of war, a few days ago. No, they want to make a deal badly, and we'll see if we get there. If we get there, they can't have nuclear weapons.
They want to make deal very badly. Yeah, few days is very long time. The world of war. Wuxuu ku leeyahay marka laga hadlayo adduunka dagaalka kulaha, marka dagaal laga hadlayo dhowr maalmood waa waqti dheer. They want to make deal very badly. Dagaal waxay rabaan buu dhahay hadda inay deal qaataan, heshiis nabad bay rabaan very badly. Laakiin wararka ka imanaya dhanka Iiraan waxa ay sheegayaan in kubadda nabadda hadda Iiraan ay agtaalo. Markii hore haddii Maraykan la weydiin jiray inay dagaalka joojiyaan, inay nabad qaataan, waxaa dadka arrimahan ka faalood waxay leeyihin Iiraan waxaa soo martay xilli xitaa Maraykan ay ku bariday Trump iyo kooxdiisa, "War shidaalkeena in badanoo ka mida qaata, dagaalka intiisa bilaaban kahor shidaalkeena qaata, commission ka qaata, war nabad nala qaata, daaya weeraradan, dagaal ha soo qaadina." May mararka qaar qofaa la celcelinaya inuu ka xoog badan isku marka hal feer lagu soo dhufto gadaal uu sikadaa, dadkii kala celinayaan dhexdooda ka baxan, markaasaa kiioo tartiib dharkiisa aruursana arkaysaa. Hadda Trump wuxuu leeyahay they want to make deal very badly. Waxa ay rabaan inay nabad qaataan. Macnaha asagaa raba dagaalka inuu ka baxo, heshiis ay marayaan. The war is going to end, dagaalku uu dhammaanayaa buu leeyahay. They want to make very badly, very badly, very badly. Wariyaashaana dagaal ay ku riixayaan, isna waa fakaraya dagaal ay ku fiican. Macnaha waa dooli la raba in shabaq lagu rido, isagana wuxuu rabaa inuu ka baxsado.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Maraykanka Iiraan ayaa lagu waramayaa inay wadahadaladooda rajo wanaagsan leedahay oo ay ku dhowdahay heer gabagaba, iyadoo Bakistan ay sheegtay in ay doonayso in xiisadu ay kusoo gabagabayso in labada dhinac heshiis la gaaro. Inkastoo heshiiskan aan weli wax qorshaa cad oo labada dhinac ay isku raacsayn ay soo bixin, haddana dowladda Bakistan wararka dhankeeda ka imanaya ayaa sheegaya in ay gaartay guul weyn oo isku soo dhawaasho ah, taas oo keentay in Donald Trump uu ku celceliyo in rajada dagaalka uu meel wanaagsan marayo. Dhinaca Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ku adkaysanayso weli sida keliya ay ku aqbali karto heshiis inuu yahay in Israa'iil ay ku jirto wadahadalladan, oo macnaheedu ay tahay heshiis walba oo la gelayo, qasab maaha inay ku jirto wadahadallada, laakiin heshiis walba oo la gelayo waa in ay dagaalka Lubnaan joojisaa Israa'iil, weerarada ay ku wada Xisbullah iyo kooxaha kale ay joojisaa. Haddii kale waxay leedahay ma aaminayno, ma aaminayna ayay leedahay Maraykanka. Waayo haddii Lubnaan Xisbullah iyo la duqaynayo, taasoo hadda Israa'iil ay duqayn ku wado, macnaheedu waxa ay tahay wax heshiisa oo dhici kara ma laha. Iiraan marka waxay rabtaa heshiiska iyada lala gelayo.
Maraykankan waxa uu rabaa Lubnaan cidda ka wada hadlaysa inay Xisbullah ahayn, inay noqoto Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaanna dhammaan wadaxaajoodyaasha waxaa laisku raacsan yahay inaysan wax awooda ama saameyna aysan ku lahayn dalka Lubnaan, cidda dagaalka kula jirta Israa'iil ay isdagaalayaanna inay tahay Xisbullah. Dhinaca kale, Israa'iil qaybo badan oo dhulka reer Lubnaana ayay ku jirtaa oo ciidamo dhanka dhulka ay usoo gelisay. Meelaha ugu adag wadaxaajoodka waxaa lagu waramayaa inay tahay laba meel. Meel ah in Israa'iil ay joojiso dagaalada ay ka wado Lubnaan. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu wada tashiyo. Sidoo kale uu sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyada kale dhinaca Israa'iil ka soo baxaya, waxa uu qiimeyn gaara iyo foojignaan iyo isu diyaarin dagaal Maraykan uu ka baxo keligiis uu ku noqdo Bariga Dhexe suurtagelnimadiisa inuu isku diyaarinayo. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.